Maandooriyaashan oo isugu jiray khamri iyo xashiish aad u fara badan, islamarkaana lagu soo qabtay howlgallada la dagaalanka ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha ay ciidamada ammaanku ka wadeen qaybo ka mid a gobolka Mudug, ayaa maanta lagu gubay laguna burburiyey goob fagaaraa, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha laamaha amniga, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kuwa degmada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaana ka warbixiyey dadaalka loo galay soo qabashada maandooriyayaashan, isagoo dhanka kalena sheegay in lasii xoojinayo howlgalladani.
Qamrigan iyo xashiishkan iyo waxaan meesha maanta ka muuqda wax laga shaqeeyey oo ay ka shaqeeyeen bulshada, ay ka shaqeysay hay-adaha amnigu keligood wax ma qaban karaan. Waxaa ka shaqeeyey waxaan bulshada iyo hay-adaha amniga oo isku xiran baa ka shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto midii noogu dambeysay maantay oo Ilaahay naga soo afjari doono, naga soo gabagaboobi doonto daraagis dambe oo lagu arkay magaalada Gaalkacyo ama sidaan kale la iskugu keeno naga afjarmi doono umalaynaa. Dadaal badan baa la rabaa, dadaal iyo juhdi badan baana lagu bixiyey in lasoo qabto waxaane.
Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, guddoomiyaha culimada Galmudug, ayaa isna ku bogaadiyey ciidamada ammaanka howlgalladan lagu soo qabtay maandooriyaha, taas oo xusay inay dhibaato weyn ku hayay amniga magaalada Gaalkacyo, isagoona ka warbixiyey saameyntii ugu dambeysay ee khamrigu ku yeeshay gudaha magaalada Gaalkacyo.
Ma yaro waad ogtihiin ee aan qaangaar ahayn baa la dilay hameen dhawaato, hameenno ka horreeya kuwo ka waaweyn baa la dilay, gabdhaa la kufsadaa. Bajaajta 6da saaco hameennimo maxay ka shaqaysaa? Khamradaas baa la kala daabalo, wax kale lama sameeyo. Annagoo og guryahay taallo, annagoo og ragga ka shaqeeya inaan fiirsannahay waxay nagu tahay liidni. Intaa waxaa xiga kastamada iyo meelaha ay ka soo galaan maxaa looga hor istaagi lahay? Baabuur kasta maxaa loo rogi la'yahay si baabuurta ayna u soo qaadin? Maxaa loo ciqaabi la'yahay gaari? Waan ku talinaya in la ciqaabo gaariga lagu arko meelaha koontarolada ay ka soo gasho, in loo istaago guriga ka baar ka baar, weligaa waa lasoo qulqulinaya, waa la soo wadaya. Nin raba diintaada iyo bulshada inuu fasaadiyo onbaa keenaya.
Madashan lagu burburinaya maandooriyayaashan isugu jiray khamriga iyo xashiishka ayaa sidoo kale waxaa iyaguna khudbado ka soo jeediyey ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, oo iyagu sheegay in ay ciidamada ammaanka ku bogaadinayaan howlgalladan, iyagoona xusay in looga baahan yahay in lasii labalaabo. Ugu dambeynna, xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Kayse, ayaa amar ku bixiyey in ciidamadu ay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta iyo guri kasta oo lagu helo iyadoo lagu iibinayo khamriga iyo walxaha kale ee maanka dooriya.
In gacan lagu siiyo hay-adaha amniga in ay ka hortagaan soona sheegaan goob kasta oo qamrigaas iyo waxyaabaha kaloo la midka lah oo kiisaska ugu waaweyn ka abuuro Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sida hadda shiiqa uu sheegayay, habeen dhawada ugu dambeysay qamriga dhibaatada u geysta waxaa ka mid ah wiil yaro saqiir oo aan qaangaar ahayn in loo dilo sabab qamri awgeed, nin cabsan oo qamri cabsan oo qori sito oo aan naftiisii iyo socodkiisii aan xadidi karin. Marka maalin walba hadday nagu socoto waa dhibaato hor leh, waxaan ka digaynaa in laga hortago dhibaatadaasi.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.